Waxna ma dhaafo mana garanayo kala sooc. Waa baabi'iyaha bini'aadamka coronavirus. Waxa uu ka soo bilowday Shiinaha isagoo faafaya oo aan la qaban karin. Waxa uu caalamka ku abuuray xaalad argagax leh oo waddooyinka iyo magaalooyinku waxay noqdeen kuwa ka hawanaya carshigooda, sida inaannu daawanayno aflaamta argagaxa taasoo qoraysa dhammaadka dunida oo sidee maya ku leedahay, iyadoo wixii xan ahaa xaqiiqo ay noqdeen, wixii handadaad ahaa waxay isku beddeleen waaqac lagu nool yahay. In badanoo waddamada ka mid a tallaabooyin la qaadayo markii ugu horraysay in muddo ah, kuraas faaruqisay taageerayaashooda, horyaallo istaagay iyadoo la sugayo xaalad ka xun haddii umuurtu sidan ku sii socoto. Mas-uuliyiinta UEFA ma helin badel ka wanaagsan iyo isku miisaamid wixii hore ay u sameeyeen maamulka xiriirada iyo xukuumadaha Yurub. Waxaa dib loo dhigay tartanka loogu jecel yahay naadiyada ee koobka UEFA Champions League, midka Yurub Liiga iyo dhammaan horyaalada waaweyn. Shalay toolana si rasmi ayaa muddo sanada dib loogu dhigay koobka qaramada qaaradda Yurub oo ballantiisu ahayd bartamaha sanadkan, halka Champions League iyo Yurub Liigii Khamiis la geeyey dhammaadka bisha Juun. Fayruskan halista ku haya caalamka waxa uu soo ritay in badan oo xidigaha kubadda cagta si lamida bulshada caalamka. Waxay ahayd marwada duqda ee La Vecchia Signora ama Sayidatul Cajuus kooxdii ugu horreysay ee iclaamisay in safkeeda uu soo siyaartay caabuqan marka laga hadlayo xeerarka caalamiga, waana xidiga Daniel Rugani. Xalay toolana mar kale ayuu ku soo laabtay, isagoona xidiga labaad uu noqday Blaise Matuidi, halka ay jiraan xidigo badan oo ay ka mid yihiin Timo Hubris oo Hannover ka tirsan, James Hahn oo isla kooxdaasi ah, Manolo Gabbiadini waa Sampdorian, halka oodiga Chelsea isaguna uu ka mid yahay kuwa uu saameeyey caabuqan, iyadoo xidigaha uu saameeyey in ka badan 20 xidig ay sii marayaan, lagu daray laacibka kubadda koleyga ee Real Madrid. Ima Mikel Arteta waxa uu noqday tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal macallinkii ugu horreeyay heerka koowaad uu soo ritay caabuqan, halkay nafta dhaafisay macallin Francisco Garcia oo ahaa macallin daayar oo Spanish u dhashay, halka Espanyol xidigo uu ka haleelay xitaa Valencia oo saddexu meelood meel xidigaheedu uu ku dhuftay. Geesta kale, xidigaha ugu caansan dunida ayaa soo dhoweeyay joojinta tartamada, islamarkaana waxay sheegeen in caafimaadku wax ka wanaagsan jirin si ay u bilaabato filasho waxa ugu xune dhici kara haddii aysan jirin tartamada. Yaa la siinaya horyaalada? Miyay dhici doontaa in la kansalo iyo iclaaminta kuwa imanaya heerka koowaad iyo kuwa laabanaya? Caalamku waxa uu marayaa ilbiriqsiyo adag, taasoo dalbanaysa awoodda ugu weyn ee daryeelka nafteenna iyo ahmiyadsiinta dhammaanteen. Sidaan maanta idinla hadlayo maaha laacib kubadda cagta, laakiin sifa ahaan canug, aabe iyo bini'aadam macno weyn ugu fadhido wixii ugu dambeeyay ee dunida ka dhacay, taasoo caalamkan saameyn ku yeelatay. Waxaan doonayaa inaan ku garab istaago cid kasta oo ku weysay qof ku weyn iyo kuwa la dhibaatoonaya fayruskan. Waa inaan u lahaano dareen bini'aadanimo waxa ka dhacaya caalamkan ka hor maslaxad kale. Kuwaasi waxay ahaayeen kelmadihii uu ka yidhi caabuqan laacibka Burtuqaaleeska iyo laacibka Juventus Saaruukh Madera, kaasoo isku karantilay jasiiradiisa Madeira. Arrinkiisuna wuxuu la mid yahay sha'niga baaqiga kale ee laacibiinta Sayidatul Cajuus. Ama Messi, waxaan ka walwalsanahay waxaa dhacaya. Waxaan doonaynaa inaan caawinno kuwa ku jira wakhtigan ee caabuqan toos uu u saameeyey ama uu ku dhacay qoysaskooda iyo asxaabtooda. Waxaan doonayaa inaan taageero xooggan u muujiyo kuwa dagaalka tooska kula jira caabuqan ee ka shaqaynaya isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka. Waa waqti adag, waana qasab inaan raacno talooyinka hay-adaha caafimaadka iyo madaxda dowladda. Tallaabooyin iyo go'aana keenay in caalamkan isku dhexyaaco iyo miisaaniyad aan laga hadal walaan dhaqaalaan jirin. Waxaa la xiray goobihii la isugu iman jiray, xitaa goobihii cibaadada in badan oo waddamada Islaamka. Ma jiro wax ka weyn oo aan is odhan lahayn. Fafiruu ilallaahi innii lakum nadiirun mubiin. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Habeenkii kufidda difaacatada koobka UEFA Champions League, habeenkii lamagalayga ogolaasha la-aan la galay, habeenkii dhammaystirka howlgalkii ka soo bilowday Madrid, habeenkii Simeone ugu awood sheegtay Klopp bartamaha garoonkiisa iyo taageerayaashiisa.
Bandhig bulshada oo idil baahi ee u qabtay daawashadeedu oo toddobaadyo loo taagnaa ayaa xalay lagu go'aamiyey bannaanka tartanka inay ku ahaanayso midii difaacanaysay hooyada tartamada, koobka UEFA Champions League. Sheekada halkan waa Liverpool kadib markii ay ku dhacday imtixaankii safka Simeone. Ma ahayn garoonka Anfield mid naar u ahaa hindida Madrid siday hore ugu ballanqaadeen wiilasha Klopp, gaar ahaan Robertson oo hore u sheegay inay u dabaaldegeen sida koob inay ku guulaysteen, isagoo sheegay inaysan helmaamin Anfield inay iman doonaan. Laakiin xalay toole wuxuu ku quus qaatay in gurigiisa aanu dhaamin midka Madrid. Qayladii "You'll Never Walk Alone" ayaan waxba tarin, bedeladii uu sameeyey Kloppna haba sheegin. Cagsigeeda kuwii Simeone uu gurtay midhahooda. Goolka ugu dambeeya halkii looga bartay Origi waxa u diyaariyey Morata uu ku dilay rajadii Reds si uu usii wato Klopp kufitaankiisa aan joogsiga lahayn kadib markii saddex guuldaro hore u soo gaartay. Mid waxay ahayd tii ka soo gaartay Watford, kaasoo uu ku waayay unbeatenkii Premier League. Tan labaadse waa tii reer qaylo ay ku waayeen rajadii saddex koob ay ku guulaysan lahaayeen xilciyaareedkan markii bluega London Stamford Bridge ay kaga soo daadsatay koobka FA-ga, si ay xalay u noqoto midii saddexaad ee sugan oo ay ku weynayaan carshiga Yurub habeen xusuusta u gashay. Waxa uu ku garaacay Cholo Simeone qalcadda casaanka Klopp iyo katiibadiisa. Habeenkii hadalaynta iyo xiisaha dagaal lasoo daraaseeyey iyo bandhig ay sugayeen cushaaqda cawska cagaaran, kuwaasoo goobjoog ay ku ahaayeen garoonka Anfield jamaahiirta Liver, kuwaasoo ku haraqsamay faafidii fayraskii Simeone iyo Rojiblancos oo dhigtay derbi lagu magacaabo Oblak, oo Simeone uu ka yidhi: "Haddii Barcelona Messi ay haysato, annagana Oblak ayaanu haysanaa." Ficil ahaan wuxuu ahaa mid rimowda wixii uu ku tilmaamay jidaaru Madrid, kaasoo ka badbaadiyey khiyaanadii asxaabta dhulka. Waxa uu ahaa ballanta kadib markii uu gaarsiiyey kooxdiisa wakhtigii dheeriga ciyaarta si ay u kafaala qaadaan Llorente iyo Morata qaniyadii dilitaanka, kaasoo Simeone Klopp iyo wiilashiisa kuwii guuldarrada hore ugu ballanqaaday u caddeeyey in Isbaanishku aysan isku mid ahayn haddii ay u fushay Barcelona remontada. Gunteedu waa fashil markaaad ka hortagayso wadnagoysada kuwa ugu waaweyn iyo madax adeegta Spain. Fursadihii Firmino iyo saaxiibadiisa waxba lagama soo qaadin, xitaa labadii gool ay dhaliyeen kuwa iyagu doonaya inay u dagaalamaan oo ay difaacdaan koobkan. Laakiin waxyaabahaasi oo idil waa la laalay kadib Llorente uu ku yimid beddelkii Costa iyo Morata beddelka Joao Felix. Waxay ahaayeen lama filaanka iyo argagaxa cushaaqda Anfield iyo waraaqa lagu faa'iiday oo ay soo qubtay Real Madrid habeenkii dhicitaanka Liverpool 4 gool muqaabilkeeda 2. Ka xisaab ahaan goolkii lugtii hore si uu xaqiijiyo Argentineska waxaa ugu muhiimsan u gudbidda rubuc dhammaadka, kaasoo uu kusii wadanayo waayihiisa tartanka dariiqiisa dhinaca Istanbul, kuna soo qabanayo riyo aan ka zuulin weli inay diidayso kooxda caasimada Spain. Tani waxay ahayd lama filaan iyo cashir diyaarsan way u dhigtay Atletico Madrid, kaasoo wixii kubadaha u daysay xalay Liverpool, weliba iyadoo wadata shaxan kufin ilaa iyo kulamadii ugu dambeeyey. Waxay meel dheer ka gaareen hogaanka Premier League in ka badan 20 dhibcood marka la eego tan ka hooseysa, laakiin waxaasoo idil waxaa ku filnaatay midda kaalinta lixaad kaga jirta jadwalka kala horeynta liigaha Spain inay dhadhansiiso qaraarka guuldarrada bartamaha ehelkeeda iyo cushaaqdeeda. Xaqirin kuwa yar ee ka hor yimaada. Imisaad xasuusataa ka hor xalay toole Real Madrid iyo dhallinyaradii Ajax, si lamida safkii Saaruukh Madeira sanadkii hore ay wiilasha Ajax? Sidoo kale xalayna waxaa la qoray in qadartu ay ahaato Liverpool out iyo dhicidii calanka casaanka carshiga Yurub. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Sida badda oo kacsan iyo khatarta oo aadan garanaynin halkay kaaga imanayso, sida zaman aad malaysay mar waliba in nimcada korkaaga ay ahaanayso, waxa uu muujiyey guntiisa inaad aragti gaaban tahay. Daruuro xooggan kadib jiilaal hore ayaad u dabaaldegtay, dabayshuna waxay waddadeeda baddashay dhibcihii roobka. Sidaasi waa habeenada koobka UEFA Champions League. Lugta hore waa isgadiid iyo kicinta xamaasadda. Wixii tagay dadku waxay bareen sida farxadda dib loogu dhigo.
Dareenka iyo kamerooyinka caalamka waxay ku jeesan doonaan shir madaxeedka lugta labaad ee hooyada tartamada qaaradeed ee horyaalka qaaradda Yurub ee koobka UEFA Champions League. Waxaa ugu weyn dhacdada kulmin doonta Liverpool iyo madax adeegta Hindida Madrid, gaar ahaan Rojiblancos oo dharbaaxo ugu soo dhufatay isla garoonkii hore ugu guulaysteen dhagaweynaha Champions League.